Maamulka gobolka Banaadir ayaa aqoon kororsi u soo xidhay shaqaalaha shirkadaha iyo ardayda jaamacadaha oo isugu jiray injineerada shirkadaha dhismayaasha iyo ardayda barata maadooyinka injineeriga. Waxaana ujeedada tababarkaasi oo ahaa sidii gobolka Banaadir uu dib u soo celin lahaa adeegyadii lagu baari jiray dhismayaasha lagu sameeyo caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho iyo dib u soo celintii adeega laabka oo gobolka Banaadir u adeegsani jiray adeegyadii kala duwanaa ee qeybaha shaqooyinka. Aqoon kororsigaasina waxaa sharaxaad ka bixiyey mid ka mid ah tababarayaasha macallimiinta halkaasi casharada ku bixinayay.
Haddaan xusno maarkano xiriirka oo ka dhexeeyo laabka qalabka dhismaha iyo tababarka, de waa maaragtay waa toos. Annaga hadda haddii la dhaho waxa la dhiso, ya intee loo tagaa maarkano maaragtay alaabta intee lagu soo fiirinaa, laabkee la geeyaa? Waxaa la geeyaa waddamada diriskaa la geenaa, ma garat? Annaga maba qabnaba meel aan wax ku fiirinaba ma qabno. Marka waa dhibaato. Marka laabkan waxay buuxinaysaa inaan baahidaas ka kaaftoonno.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkaasi gobolka Banaadir uu u soo xidhay shaqaalaha shirkadaha dhismaha ka shaqeeya iyo ardayda jaamacadaha kuwooda barta maadooyinka injineeriga.
Marka waxa aan rabno waxa waaye horta in magaaladan inaan isla fahamno horta ma istaahishaa wax fiican horta sideedaba oo yaana iska leh. Haddii aan idhaahno annagaa iska leh, haddana dabcan haddii aan lahaanshihii aan isla ogolaanno in wax fiican ee hesho magaaladana waxa waaye waa khasabay noqonay. Waxa aan rabno waxa waaye shirkadaha ee xoogaa yaroo alle ka cabsi ah. Dabcan faa'iido waa la wada raadinayaa, ceeb ma aha faa'iido in la wada raadiyo. Meel walba oo shaqo dhisme laga qabto u fiirsada, qolka aad joogtiin fiiriya, xoogaa yar shaqada ha la hagaajiyo, shaqada ha la hagaajiyo, magaalada ha loo naxo, magaalada annagaa iska leh. Magaaladan way istaahishaa in intan ka fiican inay hesho. Magaalada Muqdisho way istaahishaa in intan ka fiican, waana awoodaa. Hadda aqoon marka la yidhaahdo, maasha Allah, dibadahana waa laga soo noqonayaa, gudihiina wax soo saar waxaa jira. Waxyaabaha ugu badan oo waddan uu ku faani karo waxaa ah tharwa bashariyada. Marka aad fiiriso tayadaha iska liidato, laakiin haddana jaamacadaheenni intaasoo kun oo arday ah ka soo baxayso, intay aadayin berito 99% buufis ahaayo, waxay leeyihiin waddankaan isaga tegaynaa. Laakiin waddanka waa inuu abuuraa waxyaabihii ay ku hari lahaayeen dhallinyaradaas, ay ku joogi lahaayeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.